مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا. كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. رحلوا وألقوا في الضمير سؤالا.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jiray qisaskii aan kaga warramaynay xayaatu saxaaba oo kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba ku sugnaa. Waxa maanta aan kor taagannahay waa Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum. Waa nin indhala ayuu ahaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sha'nigiisa uu ku soo dejiyey 16 aayadood oo la akhriyey lana akhrin doono inta habeenkiiyo maalintu ay isbeddelayaan. Tolow waa kuma kaasi lagu canaantay nebiga sala allahu calayhi wasalam ee lagaga soo canaantay fowqa sabci samaawaat, toddobada samo korkooda laga soo canaantay, weliba canaan aada u adag oo nebiga sala allahu calayhi wasalam u dareemay? Waa kuma kaasi shaanigiisa uu ku soo degay malakul Jibriil nebiga sala allahu calayhi wasalam uu ku soo dejiyey waxyi Ilaahay agtiisa uu ka soo dejiyey? Ninkaasi waa Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum, waa mu'adinkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rasuulka Ilaahay ayuu mu'adin u ahaa. Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum wuxuu ahaa maki, ree Makaad buu ahaa, Quraysh buu ahaa. Waxaa ka dhexeeyey qaraabanimo ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ka dhaxaysay, waxaana isku xidhayey Khadiijatu bintu Khuwaylid ridwaanullaahi calayha, Ilaahay raalliga ka ahaada, umulmu'miniin, ayaa waxay ahaayeen ilmaabti. Aabbihii waxaa la odhanayey Qays ibnu Zaa'id, hooyadiina waxay ahayd Caatika bintu Cabdillaahi ayay hooyadiina ahayd. Waxaa hooyadii lagu naanaysayey oo kunyadeedu ahayd Ummi Maktuum, maxaa yeelay waxay dhashay isaga oo indhala ayay dhashay Cabdillaahi. Wuxuu xaadiray Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum markii Ilaahay subxaanahu wa tacaala nuurkii islaamka uu Maka ka soo ifbaxay. Ilaahay laabtiisa ayuu u waasiciyey iimaankii. Wuxuu ahaa kuwii ugu soo horreeyey ee islaamka soo gala ayuu ahaa Cabdilaahi, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Wuxuu la soo noolaa Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum dhibaatooyin fara badan oo islaamku ay soo mareen Maka, taasi oo ay ka buuxday nafurid, sugnaan iyo adayg ay ku adkaadaan, maxay ahaydaanay, xaqa ay ku adkaadaan. Mixankaasay soo mareen iyo fidaa, furasho. Waaya waxaa soo maray dhibtii ay u geysanaysay Quraysh, waxay asxaabtu maaragtaa dhibsadeen ayuu la mid ahaa. Waxa uu dhibsaday qabashadii ay qabteen nimanka Quraysheed iyo adadaygoodii ayaa uu dhibsaday, bimacnaa uu dhadhamiyey, bimacnaa adayga Quraysh ay u geysanaysay adaygoodaas ayuu soo dhadhamiyey. Bimacnaa wacaanaa min adaa Qurayshin maa caanaahu asxaabuhu. Waxa uu soo dhadhamiyey dhibtii ay Qurayshi u geysatay isagii asxaabtiisaba, macnaha saaxiibadiisii kale saxaabada rasuulka, iyo adadaygoodii ay u geysteen nimankii Quraysheed. Ilaahay ku itixaamay, marnaba uma dabcin oo arrintaasi uma aanu jilcin oo ku adkaaday, bimacnaa daciifnimo lama iman, xaqana marnaba kama leexan, xamaasaddii hoos ugama dhicin, iimaankiisii ma daciifin.
Taasi waxay u sii siyaadisay inuu diinta Ilaahay si adag u qabsado oo ku dhego, inuu kitaabka Ilaahay ku dhego u qabsado, inuu fahmo ou barto sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu barto, inuu soo qaabilo rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo maaragtaa xagga rasuulka uu firaaq u soo helo. Wuxuu gaadhay qaabiliddaa nebiga uu soo qaabilay sala allahu calayhi wasalam iyo weliba dadaalkiisii uu ku xifdinayay qur-aanka Ilaahay ee inaanu maaragta fursadba aanu ka tegin. Fursad kasta oo firaaqa oo nebiga uu arko maaragta uu ka faa'iidaysanayay, ama fursad kasta oo uu arko wuu u degdegayey oo deg deg ayuu uga faa'iidaysanayey, lamaba sugaynba. Wuxuu ahaa mid maaragta nebiga sala allahu calayhi wasalam ku celceliya, taasoo maaragta mararka qaarkood uu nebiga sala allahu calayhi wasalam uu culays ku dareemayey. Si muxuu sidaa u yeelayaa? Inuu nasiibkiisa ka qaato rasuulka Ilaahay iyo weliba nasiibka keyrkii inuu qaato, rasuulka wakhtigiisii inuu wax ka qaato, dadkii kale ee saxaabadii ridwaanullaahi caleyh wakhtigoodiina inuu wax ka qaato. Rasuulku wuxuu sala allahu calayhi wasalam wakhtigaasi fatrada sida ahaa Cabdilaahi wuxuu aada maaragtaa ugu dadaalayey nimankii Quraysh, saadaatu Quraysh ee maaragtaa diinta ka jeestay ayuu aad ugu dadaalayay si ay islaamka usoo galaan, inay soo islaamaan ayuu ku dadaalayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Maalin maalmaha ka mid a ayaa nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu la kulmay nin la yidhaahdo Cutba ibnu Rabiica iyo walaalkii Shaybata ibnu Rabiica iyo Camar ibnu Hishaam oo lagu naanayso Abijahl, Umayata ibnu Khalaf iyo Waliid ibnu Muqiira. Oo Waliid ibnu Muqiira wuxuu dhalay waa Sayfullaahi Masluul Khaalid ibnu Waliid aabbihii wey. Wuxuu godagalay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu la mufaawadoonayo, dee moogtahay, inuu la sheekaysanayo, la faqayo oo u bandhigayo islaamka, una damcayo inay islaamka soo galaan oy ajiibaan oo amase maaragta ay dhibtooda ay ka daayaan saxaabada ridwaanullaahi calayh. Isagoo haddaba xaaladdaa ku sugan oo sidaa ugu dadaalaya nebigu sala allahu calayhi wasalam, waxaa u yimiday Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum baa u yimiday, isagoo ka dalbaya aayad qur-aanka inuu akhriyo oo maaragta wuxuu leeyahay: "Rasuulkii Ilaahigayow, ibar wixii Ilaahay ku baray." Wuu ka jeestay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxoogaana wuxuu dareemay culays ayuu ka dareemay xagga Cabdilaahi. Marka wejiga ayuu ururiyey, bimacnaa wejiga ayuu wuxuu ka muujiyey inuu cadhoonayo. Fii wajhi, cabasa fii wajhi, wejigiisa buu ururiyey, wuuna ka jeestay, xaggiisuu ka jeestay, xagga qoladaas ayuu u jeestay reer Qureysheed. Wuu soo qaabilay mala'aasi inay muxuu markaa ka rabaa? Inay islaamaan, oy soo islaamaan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharfo diinta Ilaahay, inuu ku ayido, ku xoojiyo dacwaddaa rasuulku wado sala allahu calayhi wasalam. Rasuulku mar alla markii uu dhammaystay xadiidkii iyo sheekadii ka dhaxaysay nimanka madaxyooyinta Quraysh, nimanka madaxda saadaatu Quraysh, markii warkoodii uu dhammaaday oo ka soo faaruqay, wuxuu damcay inuu u baxo xagga iyo ahalkiisii inuu tego. Waxaa qabtay markaa indhihiisiibaa qaar la qabtay, bimacnaa waxaa ku soo degay culays ayaa ku soo degay. Wuxuu dareemay kaannahu maaragtaa madaxa in wax lagala dhacayo kale ayuu nebigu dareemay sala allahu calayhi wasalam. Waa marka wixii lagu yaqaanay marka uu ku soo degayo waxyigu wuxuu dareemi jiray. Waxaa soo degay qowlka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, 16-kan aayadood ayaa ku soo degay ee suuratu Cabasa: Cabasa watawallaa an jaa'ahu lacmaa wamaa yudriika lacalahu yazakaa aw yadakaru fatanfacahu dikra ama man istaghnaa faanta lahu tasaddaa wma calayka anlaa yazakaa waama man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha faanta canhu talahaa kalaa inaha tadkirat faman shaaa dakarah Fii suxufi mukarama marfuucatin mudahara biaydii safara kiraamin barara. 16-ka aayadood ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam ku soo degay. Waa 16 aayadood oo maaragtaa nebiga Ilaahay kusoo lagagana warramayo oo lagala hadlayo Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum. Ilaa maalintaa laga soo bilaabo ilaa hadda waa la akhriya, waana la akhrin doonaa ilaa iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala arlada uu maaragta dhaxlo. Laga bilaabo maalintaa nebigu sala allahu calayhi wasalam marnaba kama noogin kamana daalin salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi inuu karaamaynayo, uu sharfayo Cabdilaahi ibnu Ummi Maktuum. Marka uu meel dejinayo uu soo dhoweyn jiro, agtiisuu soo fadhiisan jiray. Marka uu xaggiisa soo qaabilu arko, wuxuu weydiin jiray xaaladiisa, ayuu ka wareysan jiray, dantiisana waa uu gudi jiray. Shaki kuma jiro, wax lala yaabo ma aha. Bimacnaa miyaanu ahayn, bimacnaa nebigu inuu saa u soo dhoweeyo wax lala yaabo ma aha. Maxaa yeelay nebigu sala allahu calayhi wasalam waa ninkii lagu canaantay ee lagaga soo canaantay fowqa sabci samaawaat, lagaga soo canaantay weliba canaan adag. In sha Allahu tacaala halkaa ayaan ku daysanaynaa qisada, halkaasaan kasii wadi doonaa. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasallam ajmaciin.